Halkan waxaan ugu tacsideynayaa haweenkii, odayaashii, dhalinyaradii ee lagu laayay Kismaayo laasay jamhadda Raas Kamboni. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan kugu soo gudbiyo dood ku saabsan Jubbaland oo dhex martay Axmed Deeq iyo nin dhahay afhayeenka waxaan ahay Jubbaland Liyo Cabdirashiid. Marka dhegeyso wacan. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay hawshaan, waana mahadsantihiin dhammaanteen daawasho.
Igala qayb galaya Cabdirashiid Daahir Axmed oo ah wakiilka Jubbaland ee UK iyo weliba Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo isna ka mid ah aqoon-yahanka reer Jubbaland ee degan magaalada London. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin sida
Gooban yahay saddex gobol wey. Waa loo wada istaagay, waa la isla qaatay, waa la samaysta maamulkii. Ma rumaysan kartaa maamulka Jubbaland maanta inaysan magaalada Kismaayo xagga u dhaafi karin, oo intii kale ee gobolada ah, intii kale oo degmooyinka ah, hal magaalo oo maanta functional oo ka shaqayn kara maamulka aysan jirin? Taas waxaa kuusii dheer in maamulkii dhisnaa ee Jubbaland kumeel gaarka ah magaalada Kismaayo xataa aysan gacanta ugu jiro, oo habeen walba dadka la laynhayo, oo habeen walbaba hayb lagu soo caayo, oo dhibaatooyinka iyo rafaadka ka jira lagu soo bandhigo. Walaalka oo ka warqabaa guddi laga sameeyey guddi laga sameeyey magaalada Xamar la yiraahdo oo deganaa oo badbaadada la baxay Jubbaland.
Waa tahay. Hay.
Maalin dhaweyta dadkii meydadka ay laga soo guray xeebta waatii lagu soo bandhigay, kulli mas-uuliyiinta dowladduna ay ka ahaayeen xaadir oo aan qarsoonayn, wiigii hore ahayd. Waxaa kuu soo haray bal walaalkii hadda waa tana draft report United ay qoreen human rightska oo lagu ay ku cadeynayaan inay ka socoto magaalada Kismaayo la yiraahdo Haybsooc. 30 qofood baa keliya lagu dilay bil gudaheed, shan ka mid ah weliba beheaded, madaxa laga gooyey bay yirahdeen. Halkaasi ku qoranta report.
Shabaabaa dilay marka mise maamulkaa?
Koobi Shabaab ma joogo magaalada Kismaayo.
Soo maalin walba Shabaab sooma soo weeraro, soo lagama yaabo dilalka Shabaab inay
Ma shabaabka ugu sokeeya magaalada Kismaayo wuxuu u jiraa 20 kilomitr.
waa ta waa mahadsantahay, waa mahadsan, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waa maalin walba waxa laga soo noqonayo loo waxaynayo
Haye Axmed Maxamed Deeq, waxaad moodaa dhaliil badan buu keenay halka aad adiga wax badan ka sharaxday.
Maasha Allah.
Marka haddii ay jiraan dilalkan iyo dhibaatooyinkan, soo lama dhihi karo khaladaad baa socda oo u baahan in la saxo?
Afhayeenka Jubbaland maruu xaqirayay dadkii la laayeyna hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan ee dhegeysi wacan.
Arrintan haddaan ku horreeya xagga dilka, horta maamulka iyo dowladda federaalka ah wax horta u dhaxayn karaa oo aan Al-Shabaab ahayn horta ma jiro. Wax yacni civilian oo innocent, ma garanaysa, civilian ah oo la dilay ama la dili doono oo dhacay oo anigu aan ka warramaana ma jiraan.
Laakiin Maxamed Deeq wuxuu leeyahay deegaankan u dhashay waa ka soo jeedaa, waan ogahay xaaladda, dad baa heyb loo dilayaa oo waxaa dilahaya.
Arrintan waxba kama jiraan. Wax inaba hayb ah oo Maxamed hadda reerka uu ka joogo uu leeyahay baa loo laynayaa ama dhacday ama koosgarayn kartaba ma jiraan. Arrintan yadaa waxaan dhihi karaa wax ka jiraa ma jiraan, laakiin halka arrina jirtaa waxay tahay magaalada banaankeeda haddaan hadalkiisa u raaco waxa jooga waa Al-Shabaab wey, waana la ogyahay Al-Shabaab.
Soo ma jirin ciidamo dowladda iyo maamulka dowladda federaalku ay dhex gashay, Bare Hiiraale uu watay oo magaalada banaankeeda joogay oo maamulka inay heshiiyaan loogu talagalay oo aan Al-Shabaab ahayn oo magaalada banaankeeda degan?
Arrin political conflict uu ka dhexeeyey Juba iyo dowladda federaalka, waxyaabaha koobaad oo kow ay ku dagaalameen wuxuu ka ahaa ciidankan Al-Shabaab ee degan muxuu aha magaalada koonaheeda in aan lagu dhex khaldi karin ciidan kale oo dowlad ay sheeganayso. Arrintaa iyada dowladda dhowr jeer bay ku fashilantay.
AMISOM and United Nationka iyo African Unionka iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxay aqoonsadeen ciidanka Kismaayo duleedkeeda fadhiya inay yihiin ciidan qowl adag oo dulmi loo geystay ayakay dadkoodaba. Taas markay ay ogaadeen ayay waxay si u raaligeliyaan ba waxay tageen Kismaayo oo ugu tageen meesha ay joogeen oo goob weyn. Marka waa tan haddaad ujeedaan wasiiradii dowladdii iyo qaybihii kala duwanaa United Nation AMISOMkaba ay tageen. Marka ma waxaa khaldan afhayeenka mise nimanka United Nationkii AMISOM ka socdaa khaldan? Marka bal afhayeenka bal arrintaas bal inuu mar kale ka jawaabo.
Waxaa meesha jooga hadda oo ciidan ah waa ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Shabaab oo kasoo horjeedo dagaalka dhexeeya.
Wax kaloo wax kaloo ciidan saddexaad la dhaho meesha ayadaa jooga haba yaraatee ma jiraan.
Ciidan kaloo saddexaad ma jiro. Haye,
Aan ku
Afhayeenka Jubba ayaa waxaa laga dhaadhicinaya inuu mar kale fahmo in dadka maalkooda iyo xoolahooda iyo naftoodaba loo badbaadiyo. Marka dhegeysi wacan.
jirayo. Waxa aan ka hadlayna xil ma aha, nabad dadku inay helaan wey, inaan dhaqaalahooda iyo guryahooda iyo war qof dumarahoo uur leh maxaa loo qof dumar ah in laga qaxiyo magaalada,
maxaa loo dilahayaa dadka? Sababtaad aaminsan tahay in loo dilayo? Haye,
maba jiraanba dad la dilaya maba jiraan.
in ay ka qaxaan magaalada wey. Sug hadda waatan Riboorka UN.
Nadaare, dad la dilayaa maba jiraan.
Haye.
Nadaar.
May reportka wiil yar oo halkan joogo oo website-ka wuxuu geliyey laga soo aqriyey wax muhiim ah communique rasmiya.
Maya, maya, maya. Ma gabadhaana isqarin karta uur kale oo madaxa inta laga gooyo xeebta la dhigay?
Maya, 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 maya.
Ma 50-kan qofoodaa isqarin kara, Cabdiqaadir?
Let us talk reality. Let us talk reality.
Cabdi, reality maaha.
May, laakiin dad waxaa jiray magaalada lagu dilay, laakiin maamulka ay yidhaahdeen waa baaraynaa, Shabaab baa ka dambe.
Mid barnaamijkan Maxamed uu ka hadlayo sal iyo raad toona male.
In dad lagu dilay magaalada.
War inaad yaro
Waxa lala dagaalamayo oo ciidamadu mas'uuliyadda ay ka saaran tahay.
May, laakiin Cabdirashiid, arrin baa jirta in magaalada dad lagu dilay oo maamulka ay wariyaasha la hadleen oo yidhaahdeen baaritaan baa ku samaynaynaa.
Cabdiqaadir maya ogola Cabdirashiid
Waxaa ka mid ah in saraakiil meel ku jirta la weeraray, intaba maamulka ay yidhaahdeen Shabaab baa ka dambeeya, laakiin baaritaan baa ku wadnaa. Midda la inkiri karo in dad dhimanahayaan oo la dilahayo ma la inkiri.
Cabdirashiid, ma waxaa la qarin karaa tacsidii lagu sameeyey magaalada la yidhaahdo Xamar, xildhibaankii baarlamaanka ka tirsanaa la yidhahda Cabdullahi Yuusuf Cali ee walaalkiis lagu dilo, inta lala soo baxay madaxa laga gooyo xeebta looga soo tegey oo madaxii iyo meydkii la isla sida la keenahayay?
Wax caddayna ma haysaa adigu oo barnaamijka isaga?
Yes, kelmadahan ka yes, waa kan 14-ka xildhibaanee jooga Xamar baa u tacsiinahayay oo xildhibaanka loogu tacsiinahayay dilka walaalkiisa loogu geysta magaalada.
Wax caddayna ma haysaa oo garan ay oo website-ka ka baxsan, website ka baxsan? Ay xagee dee? Ay.
Laakiin qofkii dilay dadkii waa dilalka Cabdirashiid wuxuu yidhi waxaa dhici karta Shabaab inay dilal geystaan oo dhibaato meel walba ka sameeyaan.
Gabadha waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, wax xaqiiqa ah wey, wax xaqiiqa ah wey. Inaan sheego ma haboono, laakiin wax aan ka hadlahay waa wax xaqiiq ah. Saraakiishaa sheegtay, ciddii ka dambeysay baa sheegtay, dadkuna maanta awoodii
Sababta loo dilayo marka maxay yihiin?
sooniga hadda ka hadlay barnaamijkan ba ku furay oon kaga hadlahaye.
Haye,
Sababtu waxaa weeye, Cabdulqaadir, waa dheelitir dagaal lagu hayo dad gooni oo aan kuu sheego lagu leeyahay waa lagu heebsoocaya intaba waa
waa tahay.
Afhayeenka Jubba Cabdirashiid Marow aflagadeynaya beesha Sade ee ku shiraysay Garbaharey oo ku sheegay laba beelood oo yar yara oo aan qiimo lahayn oo meel ku shirtay oo hunguri iyo baarlamaan u shirtay. Bal hadda dhegeysta hadda adi mar kale.
Barnaamijkan Gado iyo Bare horta hal system baa jira.
yaalla
Waxaa nasiib darro ah systemka horta warlordsku wuu dhammaaday sideedaba xaqiiqiyan. Bare 10 gogol baa loo ikaad, 10 gogol baa loo fidiyey Bare oo yacna marag madoonto oo beesha caalamku xitaa ay goobjoogka ka ahayd inta badan.
isoo kuwa jooga, isoo kuwa jooga
Bare waa diiday. Maxamed waxaan ogahay anugu shalay Bare raggii ka soo horjeeday buu ahaa xaqiiqiyan, dhabta marka laga hadlo.
oo maxaan ku diiday? Axmedow baa jooge,
Ikaad, sug sug, ikaad, anigu isaga waan ogaa dhabta marka laga hadlo wey. Caawna wuxuu aniga iga dhaadhicinayaa Bare muxuu ahaa waa laga khaldan yahay, Bare waa saxsan yahay.
halgamaa wey Bare,
Waxaan la soconnaa oo aan ognahay barnaamij lix gobola inay ka jireen hadda kahor, muxuu ahaa Koonfur Galbeed, oo uu ka mid ahaa nin ay dhahaan Sayid, ii sheeg, oo Maxamuud Sayid uu ka mid ahaa.
Maxamuud Sayid.
Barnaamijkan Gedo hadda ka socda, laba beelood oo dagaalamay waa heshiin karaan, waana isu iman karaan, laakiin wax waafaqsan ma aha. Gedo waa maamulka Jubbo gobol ka mida wey.
Laakiin midda uu asagu ku celcelinaya caawa dhan oo ah shir baa halkaa ka furmay, xaaladdu siday ku socotana waxaa laga yaabaa Kismaayo inay caasimad ku dhawaaqaan oo ay maamul ay sheegaan Geda iyo Jubbada Hoose ah.
way samayn karaan. Yes,
Wax horta soo gabagaboobay baa jiro oo xaqiiqiyan sidaan kuu sheegay, laba beelood oo hoose way wada hadli karaan.
Haye.
Anigu inta hadda aan xogaalka ka ahay, shirkan hadda Garbaharey ma aha Soomaali, ma aha jifo yar oo isugu tagtay oo isku calool xaarinaysa, sug, oo Jubbaland ka tirsan oo doonaysa qaabkay wax oola qaybsan lahayd muxuu baalki
Oo Jubbaland ka tirsan. Haye, haye,
waa ayaa daro, waa ayaa daro.
weeye, oo iyagu dib u heshiinaya.
Aan mid
haye,
Ikaadi, ikaadi,
kuu sheego,
haye, haye,
oo doonaya oo iyagu gadaal u heshiinaya
Cabdirashiid,
haye,
weeye.
Cabdirashiid, Cabdirashiid,
Xaqiiqada marka laga hadla wey, ma aha dadkii reer Jubbaland. Reer Jubbaland maamul bay samaysteen, maamulkoodina caawa meesha uu marayo
waxaa xaqiiqa,
haye,
waa marag madoonto weeye, waa la ogyahay.
Cabdi, Cabdi,
haye, haye,
Marka dee Maxamed waxyaabihii riyada ahaa ee uga digayey
waxaa xaqiiqa,
haye.
buu maaragtay buu ilaa hadda weli dabada hayaa.
waxaa xaqiiqa wax ay odayaasha ku shirahaya maanta magaalada la yihahda Garbaharey waxaysan raalli ka inaysan Jubbooyinka ka soconayn. Taas waa xaqiiq.
Waa tahay, waa tahay, haye, haye, haye,
Isug hadda, may isug, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Waxyaalaha runtaan ka wada hadalno, waxyaalaha dedejinhaya maanta in baarlamaan la raadiyo ama maamul la sameeyo wax kale maaha. Culayska uu yeelanhaya shirkan ka soconaya magaalada Garbaharey baa dadkii cuqdo ku noqotay oo looga cararhaya oo maanta la dedejinhayo international community.
Horta ma noqonayso
Iisug hadde, dad jira weeye, ma aha jufo iyo dad la yasi karo.
nadaare. Me Maxamed, Maxamed, hadda
Cabdirashiid, saad u
haye.
labadeeniba naga maya, maya, labadeeniba horta haddaan ku weydiiyey me muxuu horta ii sheeg, taa iga jawaab.
hadlayso, Garbaharey waa caasimadda. Sug, sug, waxaan diidahay aan ka dabaqayaa kelmadda hadda aad leedahay dad yar baa halkaa isugu waxaysta, laftirkeeda aflagaadaan u haysta.
Me taa iga jawaab. Maya, maya, taa iga jawaab, taa iga jawaab.
Waa cuqaal, waa ogaasyo, waa siyaasiyiin, waa dad meeshaas jooga.
Ma deegaankaadan ku kalsoonayn? Ma deegaankaad ku kalsoonayn?
Maya, kalsooni maaha. Inay dadku cadaalad helaan baan rabaa, nan inaan anigu leadership noqdo.
Waay marka war cadaaladda horta maya, war cadaaladdii aan gaarno horta maya. Maxaa kuu diidaya haddii lagu yidhi deegaan wax lagu qaybiyo?
Sotaan ku heshiinay, yaa diida walaalow?
Soodin hadda diidan maa eele muxuu ahaa shirkaas Gadu ka socdaa waa lagu kala tegaya.
Maya, hadda adinkeedi ka socon weyde, adinka maamulka hadda jira ee kumeel gaarka ah waa ninka hor taagan wey oo haddana soo gaarsiiyey.
Soodiga hadda lama aha. Waa fadhiyaan odayaashii Barixaan ee waxgaradkooda waa fadhiyaan, Kismaayay fadhiyaan.
Xaggee fadhiyaan? Xaggee fadhiyaan?
TVyada fiirso, la xiriir maamulka.
Waa tahay.
Uu ku furan yahay. Ha, la xiriir.
Waaya, waa mahadsan tahay. Ilaa dhowr qof oo doonaysa inay telefoonka nagala qayb qaadato ayaan bal 2 ilaa 3 waxaynu ka gaarno waqtiga gabagabaa siinayna.
Ha,
Hallow,
Halo, asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam walaal, codkaa kor u qaad, magacaaga?
Halo, asalaamu calaykum. Magacayga Cabdiweli wey.
Cabdiweli, xaggee joogtaa walaal?
Ingiriiskan joogaa. Waxaan rabaa inaan fikradeeda ka dhiibto.
Haye walaal, soo koob, waqtiga aada ciriiri noogu ah. Haye
Horta meeshaan dhib weynaa ka dhacay. Ninkaa odagaana waxa uu sheegaya way jiraan xasuuqa macnaha meesha ka socdo. Waxa la iska indhatiri kara maha, wuu jiraa discrimination badanaa meesha.
walaal, codkaaga nagu gaaban, xoogaa kor u qaad.
Discriminationa ka jiro meesha, macnaha in dad lagu laayo way jirtaa, ma fahantay?
Haye.
Marka arrintaas ninkaa odagaa oo Jubbaland difaacaya, waxaa fiican in dadka meesha lagu laayo oo tacsi u diro oo yidhaahdo maaragtay wixii la laayo qalad ku dhintay waan ka raaligelinaynaa, laakiin inuu yidhaahdo ma ahan dadba lama dilinba, macnaha xanuunay keenaysaa dadka laga laayay sida anigoo kale.
May, laakiin dadka dilay ma la caddayn karaa? Meel walba Cabdirashiid wuxuu yidhi dadka waa lagu dilaa, Xamar baa dadka lagu dilaa, Shabaab baa dilaa, Kismaayaa lagu dilaa, Baydhabaa lagu dilaa, meel kastaa lagu dilaa. Marka arrintan ma la caddayn karaa waxaad adigu tuhmayso oo ah maamulku inay ku lug leeyihiin dilka?
Ha, waa la caddayn karaa, waa la caddayn karaa. Maamulka ayaa ku lug leh, ma garatay? Waa arrin la caddayn karo waaye macnaha.
Waa tahay Cabdiweli, waa mahadsan tahay, waa fakerkaaga. Qof kale ayaa siinaynaa, bal isagana aan siinayno. Hallow, hallow, waa ka xunnahay, waa nagu soo noqnoqota sheekadan, waxaana maraynaa gabagabadii arrintan. Si dhaba miyaa loo baaray, maadaama aad wakiilkii Jubbaland tahay, cabasho badanna ay dadku muujinayaan oo laleeyahay dilalkaas way dhaceen, maamulkaana ku lug leh taa?
waxaa ii muuqataa haddii waxoogaa aan yar ballaariyo, kalsooni darro haysa Barre iyo ragga gruubkiisa ah baa waxay kalifaysaa in laysku dayo shacabka reer Jubbaland qayb ka mida in la kiciyo.
Ha, haye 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 haye
Waa arrin la siyaasadaynayo, waa arrin la siyaasadeeyey wey arrintaanu. Arrintaanu saan kuu sheegay, qof civilian oo muxuu ahaa yani innocent oo aan dembi lahayn oo anugu hadda aan hayaa in si makasa loo dilay ma jiraan. Waxaan ka ahayn dilalkan ka socda muxuu ahaa baashi Soomaaliya oo dhan ka socda oo nimankan Al-Shabaab ah ee ummadda kala gaabiya ay wadaan. Waa arrin la siyaasadaynayo oo la doonayo oo Barra uu doonayo inuu ku kiciyo beesha uu ka soo jeedo, anigoo og arrintaa iyadaa inaysan waxba ka jirin.
Waxaan rabaa bas okay
Barrana la doonayo waa yani iskudayga ugu dambeeyey oo uu doonayo inuu fidno ka dhaliyo muxuu ahaa
fiir aan
haye,
ummadda dhexdeeda.
ka jawaabo.
waa gabagabadii aan marayna, gabagabadii.
Ma aha wax reality maaha.
Haye haye.
Waxaan rabaa inaan horta uga faa'iidaysto meeshaan caawa aan fadhiyo oo aan leeyahay waxaan apologize aada u ballaaran siinhayaa dadka deegaankaas ka tirsan ee aan kasoo jeedo ee ninka mas-uulka maanta ka ah Jubbaland uu ku aflagaadeynayo. Waxaan u haystaa kelmadaha Cabdirashiid afkiisa ka soo baxaya iisug waa aflagaadeysa.
Maya nadaarida, anigu wax ma aflagadeyn. Maya, anigu wax ma aflagadeyn, ma aflagadeyn adeer.
Waxaan aad iyo aad apologize ka siinhayaa in mas-uul maanta nin sheeganhayaa horta uu dadka intaasoo gafa isu daba dhigo.
Anigu
Aad iyo aad baa arrintaa uga xumaada.
hadda waa la dilay, dad baad leedahay waa la dilay, mana caddaynaysid.
Iisug, iisug, waa la dilay, xaqiiqaan haystaa.
Aflagaadada adaa bilaabay, anu ma aflagaadoonin.
Isug hadda, anigu nin weyn baan ahay.
Maxmed, adaa bilaabay inaad
Dad degaan ku shirhaya inaad tirahdo dad ma aha, inaad tirahdo qofkaan u shaqaynin maamulkeenu waa Shabaab, waxyaalaha dadka kicinhaya kamid taha.
ma dhihin anugu, ma dhihin.
Laakiin anigu waxaan aad iyo aad markiiba kaga cudur daartay inaynu tahay in laga shaqeeyo nabadda oo nabadgelyo dadku ay arkaan oo aan ugaarsiga la joojiyo. Apologisna anaa hadda ka bixinhayo oo leh dadkayga raalliha ka ahaadan ilaa anaa meesha goobta fadhiye. Taasi waa taas. Markaan usoo noqon arrintan kale, mas-uuliyiinta la aflagaadaynhayo, Barre Hiiraale waa nin siyaasi ah, waa nin muwaadin ah, waa nin reer Jubbaland ah, waa nin wax walba uu yahay maanta ku mudan gobolkiisa. Ma aha in waxyaalaha qaarkood iyo sifadooyinka qaarkood hogaamiye leader reer wey haddii loo baahdo. Nin siyaasina waa yahay, nin wax badan dadkiisa usoo qabtana waa yahay, gobolkan cidna kama xigto. Waxaan ayadana laftirkeeda apologize ka bixinaya Cabdirashiido oo aan kaga faa'iidaysan lahaa
Laakiin
Horta TV-ga horta waxaan aad uga xumahay,
inaad arrintaas ka waxayso. Iisug hadda, iisug hadda, iisug, iisug,
adigana inaad apologize ka bixiso soo maahayn? Axmed Madoobe, Axmed
waxaan aad uga xumahay.
iisug, iisug.
Madoobe oo madaxweynaha tiri lama dooran.
Arrintu inay qabiil gaarto horta mayna ahayn iyo reer reer iyo arrintaas.
Haye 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 haye.
Maya, aan
Waxaan kaloo uga faa'iidaysan iisug
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe,
very sorry.
Axmedow maya ma ahayn,
Axmed Madoobe lama dooran baa tiri, inaad apologize
Horta aad baan uga xumahay.
lama dooran Axmedow, lama dooran, lama dooran, asagu waa ogi.
ka bixiso waa. Haye haye
Taa ka hadli mayno, taas ana biliijeedaan hayaa.
haye
Anu horta aad baan uga xumahay,
Waxaan kaloo rabaa in telefishin kaga codsado.
haye haye haye
Waxaan rabaa inaan jaaniskan kaga faa'iidaysto one thing,
haye.
aad baan uga xumahay.
Cabdirashiid aan ka faa'iidaysto.
Waa tahay daawadayaal.
Waxaan rabaa inaan laba kelmadood dhaho.
Haye, waa gabagabaynaynaa, waxay seconds noo haray. Haye.
Waxaan shacabka iyo ummaddan dhegeysanaysa aan rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto. Waxaan ahay nin ka fiirsada waxa uu dadka u sheegaya iyo waxa uu kusoo bandhigaya telefishinada, inuu si gaara ummadda sidii wax xaqiiqada jiraan u sheegaan. Kelmadahan halkaa kusoo qoray iyo walaalkii diidmada uu iga diiday, waxaan ku salaynhayaa oo reality-ga ah oo aan kusoo baaray oo aan hayaa caddaynteeda inay wax xaqiiqo ah oo dhab ah oo dadkaas dhibaato maanta dul saaran ay tahay. Waxaan halkaa usoo fariistana ay tahay inaan Weydiisto maamulka haddii ay namaqlahayaan iyo haddii uu mas-uulka noo gudbaba in arrintaas ama baaritaan lagu sameeyo ama laga hortago si dadka loo waa wax xaqiiqa wey taas.
In baaritaan lagu sameeyo. Laakiin ayaga inay ka dambeeyaan ma la caddayn karo.
Waxaan aniguna u sheegayaa
Haye, waa tahay. Waxaan maraynaa, daawadayaal, gabagabadii. Aad baan uga xunnahay, waqtiga ayaa nagu dhacay. Barnaamijkii aanu kaga hadlaynay horumarka Jubbaland labadii sano ay jirtay intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Cabdirashiid Daahir Axmed oo ah wakiilka Jubbaland ee UK iyo Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Jubbaland ee degan magaalada London. Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida ay barnaamijka uga soo qayb galeen iyo fakerka iyo.
Waxaan mar kale tacsi u dirahayaa dhammaan dadkii lagu laayay Kismaayo oo Jamaada Raas Kamboni dileen. Waxaan kaloo mar kale, sida walaalkay Axmed horeba u sheegay, mataqaana ka raagelinaya beesha Sade dhammaantood aflagaadadii uu ninkaa u geystay. Barnaamijkan oo isku dhanna waxaad ka heli kartaan calsontv.com website-keeda iyo YouTube-keeda ayaa ka heleysaan. Aad baad u mahadsantihin dadkii hawshaa nagala shaqeeyay iyo sida iyo duubistaanba nagala qayb qaato. Waa mahadsantihin.